بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودروستي taxanaha ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan, darsigii 21aad. Insha Allahu darsigan wuxuu ka hadli doonaa axkaamta zakaatulfitr. Sakadu, walaalayaal, laba qeybood ayay u qeybsataa. Mid zakaatulmaal baa la dhahaa oo hantidii iyo xoolihii baa laga bixiyaa. Midna zakaatulbadan baa la dhahaa oo waa zakaatulfitrigan oo jirhkii ayaa laga bixinaya. Zakadan waa waajib, waxayna qofkii ay kaga dhacaysaayoo keliya qofkii inuu bixiyo. Xadiiska Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo, farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfitri. Nebigu wuxuu waajib ka dhigay zakaatulfitriga ayuu waajib kaga dhigay. Qofkii dayaca ama ka tagana, qofkaas waxa weye waa qof waajib ka tegay oo waa dembaabaya. Xikamka Alle subxaanahu watacaala u sharciyeeyey, xikmadna qofka bixinaya ayaa u sugnaatay, xikmadna qofka la siinayo. Qofka bixinayo waa duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath, maadaama qofkii uu soo soomay, soomka waxyaalihii kasoo dhacay iyo nuqsaantii ayuu Alle subxaanahu watacaala kaga daahirinayaa, kaga nadiifinayaa, Alle ugu kabayaa subxaanahu watacaala. Wakiic Ibnu Jaraax wuxuu oran jiray, sakaatulfidriga bisha barakeysan ee Ramadaan la bixiyo waxay la mid tahay sujuudu sahwiga oo kale. Sujuudu sahwiga siday salaadan nuqsaanku ku yimaado ay labadaas sujuudood ay u kabaan, ayaa zakadanna waxay qofkii kabaysaa wixii ka dhacay qofkii intuu soomanaa: caydii, aflagaadadii, maagitaankii, xamashadii iyo wixii lamid oo dhan. Qodobka labaad, wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkan la siinayo ee miskiinka ahna nafci iyo waxtar iyo quud ayay u noqonaysaa. Sakadan haddaba yay ku waajibtaa ama yaa laga bixinayaa ama yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, calaa kulli muslimin aw muslimatin, qof kasta oo muslim ah oo rag ah iyo qof kastaoo muslimad ah oo dumar ah, ama ha yaraado ama ha weynaado ama dhedig ha ahaado ama lab ha ahaado, xataa agoonkii yaraa waxa weeyaan waa laga bixinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan qofkaasu waa inuu heli karaa oo bixin karaa oo awoodi karaa oo maalintaa ciidka ah isaga iyo ciddii uu ka bixinaya wax dheeri ka ah maalintaas waxay quudanayaan mooyaane wax dheeri ka ah inuu haysto. Qodobka saddexaad, qofkaas waxa weeyaan waa inuu yahay qof nool oo adduunyadii jooga oo bishii Ramadaanna dhammaystay. Qof aan nooleen ama dhintay zakaatulfidrigii lagama rabo. Qofka yuu ka bixinayaa? Wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo cid kasta oo ay waajib ku tahay qofkaasu inuu biilo. Waana madhabka jamaahiiru ahlicilmi. Abaa Xaniifa wuxuu leeyahay xaasku iyadaa iska bixinaysa, laakiin sida raajixa waxa weeyaan ninku xaaskiisii iyo caruurtiisa iyo cid kastoo ay biilkooga uu biilo ama ay biilkeegu ay waajib ku tahay ayuu waxa weeyaan uu ka bixinaya. Dadka kuu shaqeynaya ama shaqaalayaasha iyaga ma laga bixinayaa? Sida wanaagsan waa kuu sadaqo haddaad ka bixisid, laakiin waajib kuguma aha. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga soo naqliyaa qofkii aada laakiin bishii Ramadaan adigu aad afurin jirtay oo aad afurka aasiin jirtay, waxa fiican oo wanaagsan waxa weeyaan inaad zakaatulfidrigii aad ka bixisid. Waqtigeeda Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada ka hor tukada waa zako la aqbalay. Salaada ka bacdina qofka tukada sadaqatun min asadaqaat. Marka salaada ka hor waan garanay, laakiin salaada ka bacdi qofkii horta marna ka dhici mayso oo waa waajib qofka markasta laga rabo. Laakiin culamadu laba mid un bay leeyihin. Qeybna waxay leeyihiin qofkii waa dembaabaya, qeybna waxay leeyihiin ajarkii uu heli lahaa ayaa waxa weeyaan ka nuqsaamaya. Marka salaada ka hor ayaa ah waqtiga ugu fadliga badan. Ma la hormarin karaa? Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay haa, haddii sababtii koowaad oo qofkii bishii Ramadaan uu soomkeeda uu soo gaaro uu hormarin karaa.
Madhabka Xanaabiladu waxay leeyihiin 15-ka casho hore waa la marin karaa, laakiin fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan saxaabada qeyb ka mid a fidriga hal casho ama laba casho ka hor oo kale inay waxa weeyaan ay sii bixin jireen. Marka waa la hormarin karaa sida raajixa ah ee madhabkeena iyo asxaabteena shaaficiyaduna ay qabaan, laakiin waqtiga ugu fadliga badan waxa weeyaan waa qabla salaati alciid in la bixiyo. Nooca la bixinayo iyo miqdaarku intuu yahay. Nooca la bixinayo waxa weeyaan waa quutul ghaalib, shantaas shay ee naska uu sheegay iyo wax kasta oo quutul ghaalib. Quutul ghaalib markaynu leenahay, dadka meesha jooga waxa ugu badan ay cunaan oo ghaalibkooga ay cunaan ayaa quutul ghaalib la dhahaa. Laakiin qofka bixinaya ma aha. Waxaa laga yaaba qofka bixinaya inuu hadduu doono xanuuna qabo oo cunooyinkii bariiskii iyo baasadii wixii lamid a hadduu doono uusan cunin. Marka quutul ghaalib ayaa laga bixinaya. Marka markaynu quutul ghaalib naskii maxduudka waynu ka baxna ee wax kasta oo quutul ghaalib noqon kara ama shantaa shay ee naska uu sheega la mid ah ama la xukun ah ayaa waxa weeyaan la bixinaya. Inta la bixinayo majaamicda iyo culimada mucaasiriintu waxay leeyihiin waxaa fiican 2 kiilo iyo badh. Culimada 1 kiilo way jiraan, qaar 3 kiilo way jiraan, laakiinse 2 kiilo iyo badh oo quutul ghaalib ah. Waxaa kale oo muhiima qofku inuu fahmo, qofku hal nooc oo keliya ayaa la doonaya inuu bixiyo. Qofkii 2 kiilo iyo badh baa laga rabaa, 2 kiilo iyo badhkaas waa inuu bixiya. Laakiin 2 kiilo iyo badh, kiilo bariis ka dhig, midna daqiiq ka dhig, midna baasto ka dhig, iyada waxa weeyaan kaama gudayso oo kaama ansaxayso. Laakiin dad fara badan oo kale haddii ay sameeyaan oo isku dirdiraan, iyada waxa weeyaan wax dhibaato ah ma laha. Yaa la siinayaa? Wuxuu nasku sheegay lilmasaakiin, miskiinka ayaa la siinayaa iyo qofkii faqiirka ah ee baahan. Qofka miskiinkana waxa weeyaan qofka waxa uu haysto aysan ku filnayn. Qofka faqiirka ahna waxa weeyaan qofkan waxba haysanba. Imaam Alqurdubina caleyhi raxmatullah ilaa lix qowl, toddoba qowl ayuu keenaa miskiinka iyo faqiirka farqiga u dhexeeya. Halkaas ayaad waxa weeyaan ugu laabanaysa. Qofka miskiinka ana laba xaaladood mid unbaad u gaadhsiinaysa. Haddii aan labada xaaladood aadan u gaadhsiin, sakadaasu kaama ansixin. Kow, in waxa weeye adigu aada u dhiibtid oo aada gacantaada ka saartid, iyo qof adiga wakiilkaa ah, adigu aada wakiilatay inaad u dhiibtid, iyo in isagu qof uu soo wakiishay ama isaga qof wakiil ka ah aada ugu dhiibtid. Saddex afartaa xaaladood marka la ballaadhiyo ayaad qofkii miskiinka ah waxa weeyaan aada ugu geyn kartaa. Meel kale ma loo diri karaa? Haddii meeshaas ay masaakiini joogin, nacam, waa loo diri karaa. Laakiin hadday masaakiin ay joogto meeshaas, jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa wanaagsan in qofku meesha uu joogo uu sakadii uu iskaga bixiyo. Laakiinse haddii meel kale oo baahi ka badan ay jirto ama looga baahi badan yahay ama miskiinka halkan jooga kaasu kaga sii mudan yahay, iyada waa loo diri karaa. Laakiin laba shardiba waa in la ilaaliyo. Shardiga koowaad ee la ilaalinayo waxa weeyaan qarashkan nooliga ee aada ku diraysid waa in aadan ka jarin 2 kiilo iyo badhaas, uu dheeri ka noqdo. Qorshaha labaad waxa weeyaan meesha uu qofkaasu joogo waa inaad ku qiimeysaa, oo qiimaha halka qofka uu joogo lacag ahaan waxay noqoto ama raashin ahaan waa inaad halkaas aada uga dhiibtaa oo aada uga bixisaa. Mobile ma lagu guddoomi karaa zakaatulfidrigii? May, laguma guddoomi karo. Wanay kasoo hadalay in adigu gaadhsiisid wakiil adiga kaa socda, wakiil isagoo wakiilka uu soo dirsaday, iyo qof markiisi horeba isaga wakiil ka ahaa, intaas un baad ku gaadhsiin karta. Marka waxaa la doonayaa in aad raashinkan ama zakadan ay dimadaadii iyo hantidaadii ay ka guurto, ay una guurto hantidii qofkii miskiinka ahaa in loo raro ayaa la doonaya. Markaa telefoonkii kaaga gudi mayso. Qiimo ma lagu bixin karaa? Horta waa masalo inta badan ay fuqahada raxmatullaahi calayhim ajmaciin ay ka hadlaan. Sida ixtiyaadka iyo xalaal miirashaduna waxa weeyaan qofkii heli kara inuu raashinkaa ku bixiyo. Laakiin hadday mar ma ku bixin karaa oo ma bannaan tahay? Nacamha, hadday qofkii miskiinka oo ay lacagtii ay u manfacroon tahay ama lacagtii ay u faa'iido badan tahay, qofkaasu waa ku bixin karaa. Oo hadda tusaale ahaan kale, qofkii iskaabulada ahaa, haddii aad 2 kiilo iyo badh bariisa siisid, dee meel la geyn maayo. Laakiin haddaad hudheel ku reebtid ama $3 $4 aad u dirtid, waxaa laga yaabaa hilib iyo gaaban bariisa iyo wixii lamida inuu ku cuno. Masale ugu dambeysaan raba insha Allahu inaan kusoo gebagabeeyo, inta badanna soo noqnoqota, sakaatulfidrigii qofaad wakiilatay. Qofkii markaad wakiilatay waxaad ogaatay, aada dib ka ogaatay inuusan qofkii bixinba. Sakadaas makaa ansaxday, makaa baxday? May, kama bixin. Inta badan adiga iyo qofkaad adigu aada wakiilatay isku xukun baa tihiin. Marka waxaa la doonayaa qofkaasu inuu zakaatulfidriga uu iska bixiyo, laakiinse wakiilkii uu miskiinku soo wakiishay ama ciddii mashaariicda iyo hawsha mas-uulka ka ahayd loo wakiishay, haddii aad ku wareejisid oo iyagu hadday doonaan salaada ka bacdi ay bixiyeen, adu waxa weeyaan wax dembi ah kuma lihid, sakadaadina saasay kaaga ansaxa. Laakiinse waxaa la doonayaa in axkaamta aada loo barto oo loo fahmo. Weliba siiba zakadan waxaa la siinayaa qof muslim ah oo islaama la siinaya. Inta badan waxaa dhacaa dadka wadooyinka istaaga ama qayb laga yaabo inay khamiisye iyo wixii lamida ay wataan, islaamba ma ah. Marka qofka sadaqooyinka kale aada bixinaysa laakiin sadaqadan muslimiinta ayaa iskale, weliba muslimiinta dadkooda masaakiinta ah ayaa iskale. Marka in aada loo dadaalo oo qofkii intuu markii hore zakaatulfidriga uu ka habsaamo hore u bixin waayo, markii dambena isagoo la ordayo bariiskii qof khamiis wata ama qof tuugsanaya meel iska taagan iska siiyo, dhib waxa weye ayaa kaga iman kara. Marka qofkii inuu iska hubiyo oo marka hore uu kusii talagalo ayaa fiican oo wanaagsan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfir.